Waa soor galley, soor caano geel ah. Haddaad arki jirtay berisamaadkii, tani waa soor caano geel, galley la shiiday. Haddaba galleyda markii intaysan heerka soo gaarin, marka hore waa cambuulo, waa la xanshariyaa, waa la haadiyaa.
Soorta waxaa waa howl badan ay u baahan tahay. Sidaad hadda arkaysid waa kala bixinti oo la saarayo jariirtii iyo budadii la kala saarayo. Marka hore waa la tumayaa, waa la diyaarinaya, waa la qalajinaya. Markaa kabacdiba haddana oo la xanshariyo, sida dadku u yaqaanaan xanshirta, qolofta laga qaado. Haddana waa in sidan loo sii tumo oo markaa lasii kala bixiyo, oo markaa haddana lasii wareejiyo budada iyo haddana jariirtii iyo haddana lakala sii kala bixiyo iyo buunshaha yararka qolofta isha ah laga qaado. Qoloftii mar horaa weyneed laga soo qaaday, tan waa ishii iyo qashin yaroo buunsho ahoo soo raacay.
Waa la waraa, waa la haadiyaa. Kadib qaybta buunshaha marka laga bixiyo ayaa, sida ay sheegeen dadka khubarada u ah, qaybta soo hartay la tumaa, waxaana loo kala bixiyaa jiriir iyo budo. Tani waa jariirtii oo markay la kariyey kadib la budo daray, budo la dhaho budo cad lagu budo daray, isla markaana waa cuntadii dabiiciga ahayd ee berisamaadkii Soomaalida dhaqan ahaan u isticmaali jirtay, isla markaana lagu daray caano geel oo aan suusicin, mararka qaarna dadka ay suusaco. Halkani waa hoteelka Wadani ee magaalada xerada qaxootiga ee Xagardheer, isla markaana lagu kariyo cunto dhaqameedka qaybaheeda kala duwan sida soorta, galleyda, digirta, isla markaana koosaarta looga dhigo caanaha geela iyo macasarada.
Howl badan bay u baahan tahay. Hadda sidan aa arkayso waa jariirtii iyo budadii oo la kala saarayo. Marka saas waay soorta xaalkeeda. Markaan karinayana hadda waad arki doontaa.
Halkan waxaanu ku isticmaalaynaa, magacaygu waa Shafaac Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ahay odayaasha Xagardheerka, kaamka Xagardheer. Halkan waxaa la yidhaahdaa Hotel Wadani. Waxaa lagu kariya waa cuntada ka soo baxa waddankeena hooyo. Waad arkaysaan, waa sakumo iyo geley, soor iyo caano geel. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan cunno oonu ku faraxsannahay cuntada waddanka annaga ka soo go'da oo ka protein roon sida aanu tuhmayno midda waddamada shisheeye ka soo go'a, kana caafimaad badan. Qofka bini aadanka ah haddii uu cuno, hadduu aamino cuntada waddankiisa ka soo baxda, waxaa la gaari lahaa horumar. Marka waxaanu kula talinaynaa bulshada degan kaamka Dhadhaab in ay beertaan cuntada waddankooda ka soo go'da si ay horumar u gaadhaan, iyo Soomaalida dhan, geyiga Soomaaliyeed oo dhan.
Waa meel ka duwan meelaha hoteelada caadiga ah ee lagu kariyo waxyaabaha cuntada dibadaha laga soo safriyey, islamarkaana dadku ay siday sheegeen ka dareemeen caafimaad iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dhibi jiray oo gaaska iyo sidaasoo kaleeto caafimaad ay ka dareemeen sida ay sheegeen.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed oo Ciid oo jooga xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada Xagardheere, jooga Hotel Wadani. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa weeye in badan oo qaxootiga aan u joognay yaa waxaanu soo cuni jirnay waxyaalaha loo yaqaano sida bariiska iyo baastadii, waxaasaa raashin noo ahaa. Kadib dadkii wuxuu ka bixi waayey xanuun, gaas, infection, wax badan buu dad ka bixi waayey. Waxaa la helay Wadani raashinkii waddanka ka bixi jiray ee caadiga ee galleyda ahaabaa markan naloogu sameeyey hoteelkan, annagoo ugu ducaynayna weliba gabdhaha sameeyey, taas oo wax badan aanu kaga raysanay.
Xagga hadday tahay nafaqagelin iyo borotiinka xagga jidhka, hadday tahay xagga caafimaadka iyo mataqaanaa gaaska, iyo hadday tahay hadda mataqaanaa xagga wanaagga iyo wanaajinta mataqaanaa galeydaba. Ya cunada meeshan waxaa ka mid ah geley iyo caadigeeda waddanka ka bixishay, iyo baashi la yidhaha digir, iyo geed la yidhaha mataqaanaa sukuma oo mataqaanaa la isku daray baa meeshan lagu cunaa. Intaasoo oday ah oo dadaad ujeedid kulli waxaa weeye ma ayna waayin xaafadaha cunno ay ka cunaan, mayna waayin, waxay soo raaceen geedkaa weeyaan. Cunadaas dhabta la soo raacay. Ya dhadhan ahaan waa cunadii loogu talagalay dadku inuu cuno, dhadhanka iyo borotiin labadaba. Aad iyo aad baan ugu fiicannahay, maasha Allah. Adigu kolley nina jeebkiisa weeye, jeebkuna ma fogo oo adigu 50 iyo ilaa meelahaas la gadaa. Adigu ninkii joogto ka dhigtana wuu heli karaa, jeebkay ku xidhan tahay wey. Waxaan odhan lahaa bulshada iyo ummaddu ha u noqoto raashinkoodii asalka ahaan jiray, sida geleyda iyo digirta iyo waxyaalihii la cuni jiray ha loo noqdo, hana laga fogaado waxyaalaha kale ee mataqaanaa inaloo keeno banaanka ee kiimikada qaba. Xaafadaha xataa inay ku kariyaan baanu codsan lahayn oo haweenka xaafadaha ku kariyaan, laakiin middaa waxaa diiday baashii la odhan jiray haweenkii iyo ciyaalkii baa waxay naga barteen raashinkan fudud. Maadaama raashinkii fudud naga barteen, wayba la qabsan lahayn inay xaafadihii noogu kariyaan. Sidaa darteed baanu u kaliftay inaanu nimaadno mataqaanaa meesha gabdhoha ka sameeyeen.
Caani sii dheh, 2 konton ka soo dhig dheh.
2 kontona?
Haa. Haddii kale keen hayso 20-ka shalay taa 50 igu lahaydeen adiyo ninka kale ee dumaashigay ahaa.
Tee maxaa dhalaa hadda? Maxaad isiisay hadda? Masaana ku kala baxnaa marka?
Haa.
Kale hoteelkan gabar Soomaaliyeed oo shaqo abuur waxaa ka helay in ka badan shan gabdhood, kuwaas oo ku maareeya nolosha reerkooda, qoysaskooda iyo xitaa iyaga naftooda. Waana hotel lagu magac daray Wadani Hotel.
Haa, cunaday ka koobanta waxaa waaye walaale waa soortii oo wadankii aan ka isticmaali jirnay waqti horena dadka ugu dambeysay u moodo dhexdan in laga yara nabaad guuray oo cuntooyinka wadamaha kale ka imaada la isticmaali jiray. Haddana aan soo celinay oon sidaas u hagaajinayno oon babixinayno oon soortii sidaas maxaa la dhahayay dadkii haddii nin kasta siduu rabo uu ugu darsanayo. Caanihii geelii baa yaalaan, maxay tahay waxaa lagu isticmaalayaa subagii, ninka raba macsaro ku isticmaali, galeydii soo maxay tahay oo galeydii ahayd baa taalo, digirtii baa maxay tahay taalo. Cuntooyinkan waa cuntooyin faa'iido u leh qofka maxay tahay oo bini'aadamka ah, waana tii hore ee cunto dhaqameed ahaan anaga aan u isticmaali jirnay nalagu soo koriyey.
Halkan waxaa usoo qada taga maalin kaste tobanaan ka mid a khiyaarta magaaladan oo culimo diin, ganacsato, dadkii hogaanka dhaqanka, dhalinyaro. Inkastoo hadda aana dumar arkin, haddana dee dumarku dhaqan ahaan waxaad ogtiin inay meelo gaara ku qadeen, meel dumar oo halkana jirta. Dumarkii cuntada cunahayana ma soo bandhigi karo sidaa ogtihiin, laakiin meeshan waxay soo jiitay aad bay mashquul u ahayd, aad bay jaam u ahayd. Aniga laftayda hadda cuntadan soortan waa soor aad u macaan. Waxaana filayaa muddo ku dhowaad dhowrkii sano ugu dambeeyey waa markii ugu horreysay oo soor caano geel oo tii dabiiciga ahayd ee geleydii aan beeran jirnay ah aan cunahayo. Aad bayna u macaan tahay.
Aad maasha Allah, maasha Allah. Waxaan maqli jirnay markii u horreysay in anugu aan waddanka imid baa gaas baa igu dhacay. Nimanka dhakhaatiirta waxay odhan jireen wax baal la cun, wax baal leh maba aanan ogeyn. Waagii inta ka horreysayna baalka talaan cuni jirnay, gaas naguma dhici jirin. Haddeerna iyadii baan bilownay, maasha Allah, wax badan baanu ka raysanay, hoos baanu u socdaa. Ninkii laazim ka dhigta wax badan buu iskaa garan lahaa insha Allah. Caloosha way socon lahayd, wax badan baanu ka faa'iidnay, maasha Allah.
Aniga lafteyda ka mid a dadka dhadhanka carafka iyo soo raacay cuntadan dabiiciga, isla markaana khiyaar badan oo waxaan arkaya maantaan meeshan ku arkay, kuwaasoo ii sheegay inay maalin kasta qadeeyaan.
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay baahida ka jirta magaalada oo aan arkay sida maxay tahay loogu baahan yahay cuntada baan bilaabay. Marka waxyar waxyar baan ku bilaabay, haddana alxamdulilah waa inagaas inagoo dhan intaasoo gabar ku shaqaysanayna.
Marka dadka kastanka kuwa ayay isugu jiraan, yaa wax ka gata?
Dadka kastanka ah waxaa ku jiraan dhalinyaro, waxaa ku jiraan dadkan maxay tahay shaqaysta ee ganacsiyaasha suuqa shaqaysanaya, waxaa ku jiraan uqaasha oo odayaashii ah oo duceynaya markay cuntadii heleen amba arkeen ku faraxsan oo annagiiba noo duceynayo.
Marka cuntooyinka way isku jir, maxaa la dhahay, intaasoo dadka bulshada qaybaheeda kala duwan dhan waa, maxaa la dhahay, way gataan, aad bay u gataan.
Marka xilliyada qadada kale marka la gaaro waa sidee, nafaas ma jira meesha soo jaam?
May, xilliga qadada aan ugu jaan badan. Xilliga qadada waa nafaas ma laha, waa la cunteeyaa, waa laisku markaa ragga way wada imaanayaan iyo dumarba. Kamida inay ku raysteen waxaa kamida dad gaas qabaa jiro, waxaa kamida dad oo dhiigkar qabaa jiro, waxaa kamida dad sokor qabaa jiro oo macaanna rabin, saliid rabin, cunto lagu kariyey rabin. Cuntadan cunto saliid lama ahan, saliid laguma kariyo. Marka cunooyinka saliidna ma laha, sokorna ma laha, waa cunto maxay tahay sidii dhulka uga soo go'day lagu karinayo. Marka wax badanoo faa'iiday u leedahay, dadka sokorta qabay faa'iido u tahay, dadka dhiigkarka qabay faa'iido u leedahay, maxay tahay dad badanoo cudurro qabay u fiican tahay. Waa Xakiimo Ibraahim Sheekh. Waxaan maqaayadda shidaayay wax badan, laakiin shaah unbaa marka hore karin jiray. Waxaan shaqadan kale kusoo kordhiyey 18-ka cunnada, maxay tahay oo in aan arkay cunooyinka barkood in baahi loo qabo, cunto dhaqameedkii aan maxay tahay aan hor loo isticmaali jiray in baahi loo qabo aan arkay awgeed 2018-kan kusoo kordhiyey. Waa adiga hadda arkayso intaasoo gabar baa ka shaqaysaayo, shan gabdhood camal baa shaqo abuur ka helay oo ka shaqeeyaan. Marka alxamdulilaah, dadkina maxay tahay way ku faa'iideen oo maxay tahay cunno ay u baahnaayeen bay heleen, annaguna maxay tahay waan ku faa'iidno. Intaasoo gabdhood baa hadda arkaysaayoo ka shaqaynayaan oo malaha ilaa shan gabdhood aa ka shaqeeyaan oo xirfad shaqo ka heleen, shaqo la'aan aw lahaayeen, haddana shaqo haystaan oo reerahoodii waxooda biilan karaan. Aniga oo maxay tahay marka hore milkiile ahaayo maqaayadan lahaana aan la shaqaysanaya oo wada xamaalanaynaa, isla wada shaqaysanaynaa oo intii isla qabanaynaa. Marka wax badan baa maxay tahay loo aan ku faa'iidnay.
Aboo, magacii waxaa waaye Abshire Maxamed Cali. Meeshan aan joogaa, meeshan waxaa waaye gabadhan walaashay aan u imaaday. Markaan gabadha walaashay aan u imaanayay, meel aan ka baadiyaan ka imaaday, reer aan lahaa, reerkii maadaama uu iga soo dumay, gabadhan saaxiibtay haddana walaashay macaantaan u imaaday, gabadhan aan la shaqaystaa. Alxamdulilah, wixii Ilaahay uu naga siiyay alxamdulilah, waan ku mahadinay. Waxaa la dhihi jiray cuntadan soortan iyo cambuuladan iyo shahan iskaga karsanaa, maasha Allah, hooyadanada iyo aabaha anaga iskaga karsanaa, iskaga ilmo karsanaa. Marka alxamdulilah, wax dhiba kuma qabno, dhibaato kuma qabno, guriyaan kuma qabno, wax dhibaato aan ku qabno mal, annaga iskale, maasha Allah. Alxamdulilah, waan ku mahadinaa wax aan ka helno. Alxamdulilah, maasha Allah, waan fiicanahay.
Meesha la dhaho waxaa dheer baan ku noolnahay. Meeshan waxaan ku karinaa cambuulo, soor. Gabadhahan walaalihii aan la shaqeynaa, sidii kadaalika faa'iida maasha Allah aan ka helnay. Marka waxaan dhihi jiray waxaan ka helnaa hooyada anada aabahana u dirnaa, annakana waxaan rabnaa ku qabsanaa. Marka faa'iido maasha Allah aan ku haysanaa, soor, cambuulaan ku karnaa.
Shaqa abuur baa?
Haa, shaqa abuuraan.
Yaad ka heshay?
Marka waxaan rabnaa ku qabsanaa annakan lacagta aan helno. Sidii kale gabdhahan waa walaashii Xakiim Ibraahim baa la, annakana ku-xugaheeda, annaka shanaan ku joognaa meesha. Waxaan rabnaa ku qabsanaa, maasha Allah, cambuulo, soor, bariis, baasto, digir, wax walba oo dhan ku karnaa. Ma joogi jirin, qaadaan kol galay, qaadkiina haddana waan garan waaya afkiisa, waan iska dhaafa. Marka hadda waa intaa kusoo wareega.
Marka noloshaada ku maaraysaa waagaad shaqadan aadan helin iyo hadda farqi maxaa u dhexeeya nolosha?
Haddaan ka fiicana, maasha Allah. Marka hore waxaa uma haynin, hadda waa si caadihiin baan u haystaa, maasha Allah hadda.
Shoppingkaada?
Wax walba oo dhan.
Gabadhan aan la shaqaystaa, alxamdulilah, ayadaa shaqana siisay, iyadana maxaa la dhihi jiray meeshana keentay, iyadana indhaha noo kala furtay, iyadana Xagar dheeraan ugu imaaday. Marka iyadan baa haddana caawiya, iyadan baa haddana dib oola sii shaqaysta, maasha Allah, alxamdulilah.
Marka maxaa farqa u dhexeeya waagii hore oo aada shaqadan haynin iyo hadda?
Maasha Allah, wallah haddaan kasii fiican, alxamdulilah. Dadka waxaan dhihi lahaa maadaama marka hore ani aan soo maray, marka hore aan soo maray, hadda maadaama dadka hore ku jiro hadda ku jiro, waxaan dhihi lahaa inay la shaqaysto oo fadhi la iskaga kaco, roo la korsado, waa sii fiican.
Waxaan dhihi lahaa ha shaqaystaan dadka iska jiifo oo shaqada wax uga fiican ma lehe, jiifitaan wax u keeni ma laho.
Marka shaqada waa shay muhiim oo caadi aan ahayn, wax walba oo dhan baa ku qabsan kartaa, iska seexato waxaa meelaysid. Marka hadda aa shaqaystaan wax alla waxaa doontaa heli, lacagtaa horumar baa ku gaardaa, rabtaa dhurato ruux maskax la'aanta.